Xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland, xaggee loo socdaa, xaggeese laga yimi? Maxamed Yuusuf Cali waa guddoomiyaha iyo aasaasaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka ee Puntland. 5 sano iyo dadaal aan kala har lahayn, caqabadihiisa wata, guuluhuna badan yihiin. Xafiisku horta see ku yimid? Maxayse yihiin caqabadaha ugu daran ee maanta hor yaalla, kuwaasoo loo bedeli karo fursad berri lagu dhisi karo ama ka dhigi kara magacuyaal keliya? Maxay ahaayeen xadgudubyada xuquuqda dadka ee ka dhacay Puntland 5-tii sane ee lasoo dhaafay? Maxayse yihiin xiriirka ka dhexeeya xafiiska iyo xukuumadda? Maxay tahay sababta looga hor istaagay Maxamed Yuusuf xilligan inuu mar kale u tartamo xilka uu hayo? Waa barnaamij iftiimin doona xog badan oo dadka intiisa badan aysan ogeyn. 5 sano ka hor ayaa la aasaasay xafiiskan. Bulsho sharafteeda uu dhowrayo sharcigu, qof kastaana ogyahay xaquuqdiisa, waxay ahayd higsiga xafiiskan uu ku hiranayay markii la yegleelay sannada ka hor. In la xaqiijiyo in qof walba oo reer Puntland ah la ixtiraamay, xuquuqdiisana la ilaaliyey, ayaa ahayd himilada xafiiskan. Haddaba maxaa ka hirgalay xafiiska iyo himilooyinkii xafiisku lahaa 5 sano kadib? Guddoomiyaha lagu aasaasay xafiiskan, Mudane Maxamed Yuusuf Cali, ayaa waraysi taariikheed xafiiska ka hadlaya oo uu siiyey warbaahinta Daljir ku faahfaahinaya dhammaan arrimahaasi. Ugu horeyn haynoo sharaxo aasaaskii xafiiskan taariikh ku saabsan.
Waa idin soo dhaweynahayaa. Farxad bayna ii tahay inaan maantay xafiiska difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland, oo ah maalmaha ugu dambeeya ee aan xilka wareejin doono, inaan idinku soo dhaweeyo oo warbixin idinka siiyo muddo xileedkaygii aan joogay xafiiska, sidaan xafiiskan ku aasaasnay, heerarka kala duwanaa uu soo maray iyo maantay heerka uu taagan yahay iyo mustaqbalka waxa la haminahayo inuu maaragtay noqdo. Horaantii xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland waxaa la aasaasay 27-kii bishii November 2014-kii. Baarlamaanka dowladda Puntland ayaa ii doortay cod aqlabiyada inaan noqdo difaacihii ugu horeeyey ee dowladda Puntland. Xafiiskan waxaa lagu aasaasay laba nidaam xeereed. Kow, dastuurka dowladda Puntland, wuxuuna dastuurka kaga xusan yahay laba qodob, laba chapter. Mid oo ah kan koowaad oo ah laga bilaabo qodobka 12aad ilaa qodobka 47aad oo ka hadlaya xuquuqaha asaasiga ah iyo xuriyaadka qofka muwaadinka ama qofka ku nool Puntland uu leeyahay. Chapterka shanaad ee isla dastuurka wuxuu ka hadlahayaa sidee loo taabagelinahayaa xuquuqahaasi, sidee loo dhowrahayaa ama looga ilaalinahayaa bulshada iyo dadka ku nool Puntland xadgudubiyada, sidee loo maaragtay wacyigelinahayaa bulshada si ay u gartaan xuquuqahooda. Qodobka laga bilaabo qodobka 116 ilaa qodobka 119 ee dastuurka dowladda Puntland, chapterkiisa shanaad ayaa intaana ka hadlaya. Gaar ahaan qodobka 118 wuxuu ka hadlayaa awoodaha difaaca xuquuq aadanaha Puntland. Qodobka 117 wuxuu ka hadlayaa processka iyo hanaanka doorashada iyo sida loo soo dooranayo difaacaha. Saan sheegay, 27-kii bishii November 2014 ayaa lay doortay xafiiskan. Kadibna waxaan howlgeliyey ama soo ururiyey dad xirfadlayaala oo kala duwan oo ii noqda baalashii iyo garbihii shaqadii lay idmay ee xafiiska in sidii loo suuragelin lahaa. Xafiiska waxaan daah furnay 12-kii bishii March 2015. Xilligaas waxaa ka shaqogalay 17 shaqaale ah. Maalinba maalin bay soo joogtay. Waxaan kusoo darnay sagaal wakiil oo gobolada ah, oo gobolada maaragtay Puntland oo dhan, Buuhoodle ilaa Gardafuu. Sagaalkaa wakiil oo ah heer digreeto madaxweyne lagu soo magacaabay waxay noqdeen kaalintii labaad ama tallaabadii labaad oo aan qaadnay oo aan xafiiska ku ballaarinay. Haddana waxaan ka shaqaynaa 22 degmo oo ay xafiisku uu mataqaanaa ku leeyahay wakiilo iyo shaqaale. Xafiis ahaanna xaruntan Garoowe, xarunta Gaalkacyo oo magaalada gobolka Mudug, xarunta gobolka Karkaar ee Qardho iyo xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Afartaas, saddexdaas xarumood oo ka baxsan magaalada Garowe oo caasimada oo ku yaala xafiiska headquarterkiisa. Runtii su-aal culus weeye. Shantaas sano ama xilligaas ilaa maantay, muddo xileedkayga wuxuu ku ekaa November 2019.
Laakiin duruufo yimi iyo baarlamaankii 2019 bishii November kalfadhiga oo xoogaa uu soo galay fadqalalo iyo maaragtay isbedel hogaanka baarlamaanka, guddoonka, ayaa waxay keentay in guddoonka cusub uu maaragtay la jaanqaadi waayo, kadibna dib loo dhigay doorashada xafiiska oo kalfadhigan hadda maaragtay bilowday ayaa dib loogu dhigay. Marka intaasoo dhan muddo xileedkii aan xafiiska hayay ayay ahayd.
Xafiisku wuxuu ahaa banka abuur, wax walbana waxay ahaayeen bilow. Boqolaal kiis ayay ka howlgaleen howlwadeennada xafiisku. Kiisaska ugu badan ee mas-uuliyiinta xafiisku ay qabteen 5-tii sane ee ay shaqaynayeen, intooda badan waxaa geystay mas-uuliyiin dowladeed ama hay-ad dowladeed, waana mid ka mid a caqabadaha ugu weyn oo ay la kulmaan madaxda xafiisku. Maxamed Yuusuf ayaa mid mid u dul istaagaya caqabadaha ugu darnaa ee uu soo arkay waayihiisii uu joogay xafiiska.
Maxaan ku guuleysanay? Maxaa maaragtay la kulanay caqabado? Maxaase maaragtay aan is oran karnaa xafiiskani lama huraan bay u tahay in uu maaragtay ka jawaabo ama maaragtay bulshada waxa ay ka rajaynayaan sidee buu mataqaanaa uga soo dhalaali karaa? Xafiiska wuxuu ku guuleystay inuu xarumo furto, inuu maaragtay wada shaqeyn la yeesho hay-adaha kala duwan ee dowladda, inuu maaragtay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maaragtay UN-ka ee ka howlgala Puntland uu xiriir la yeesho, in uu maaragtay shaqadiisii baro dadka oo kala duwan. Tusaale ahaan, xafiiska wuxuu tababaray oo uu mataqaanaa asagoo qeyb ka ah mandatekiisa, wuxuu tababar u sameeyey hay-adaha amniga sida booliska oo kale, oo ah dadka sharciga ilaaliya, inta badanna cabashadu ay ka timaado. In ka badan 600 oo xubnaha booliska ka tirsan oo saraakiil oo biilayaal, dambibaarayaal iyo ilaah taliyaal saldhig intaba waa la tababaray. Waxaana laga tababaray 21 degmo oo ay ugu fog yihiin Saaxa iyo Towfiiq oo ah darafka ugu shisheeye ee maaragtay Puntland, dhanka kalena ay maaragtay Gardafuul, magaalada Baargaal ay dhinaca xeebta ugu shisheyso. Xafiiska wuxuu kaloo ku guuleystay inuu soo saaro si toos ah oo isku xigta warbixinadiisa sanadlaha ah oo dastuuriga ah. Ma dhicin in sanad sanadahaas ka mida warbixinadii aysan soo bixin. Waad arki kartaan warbixinada xafiiska kulli halkaan ay yaalaan, oo waxa weye tii ugu horeysay oo ah maaragtay warbixinta tii ugu horreysay aan soo saarnay sanadka 2014, laba kun iyo maxaa la dhahaa 15, warbixintii ku xigtay oo aan soo saarnay 2016, 2017, warbixintii ku xigtay oo aan soo saarnay sanadkii 2018 oo iyadana maaragtay ka hadlaysa xaaladda jirta xuquuq aadanaha, warbixintii ugu dambeysay 2019 oo iyadana maaragtay runtii ah warbixin xasaasi ah oona laga yaabo sababtay in xukuumadda hadda joogta ay liiska difaacaha hadda xafiiska fadhiya liiska murashaxiinta ay ka saarto, iyagoo u arkayay in xafiiskani uu shaqadiisa gudanahayo, shaqada uu gudanahayana uusan cidna ugu aabayeelaynin, ay dadka iyo dadka xuquuqdooda lagu dhowrhayo. Sidoo kale waxaan soo saarnay waraaqo iyo broshuuro wacyigelin ah oo uu ka mid yahay wacyigelinta suxufiyiinta oo runtii ah indhaha, dhagaha iyo maqalka iyo wax walba oo bulshada. Waxaan soo saarnay broshuurka xafiiska lagu barto oo English iyo Soomaali aan kusoo saarnay. Kan waa English, Soomaaligana waa noo yaalaa. Waxaan soo saarnay buugga noogu muhiimsanaa oo aan ka qaybinay in ka badan 10,000 oo koobi oo cid walba oo maaragtay runtii shaqa xuquuq aadana ay khuseyso ay maaragtay ka faa'iidaysteen. Waa buugga la yidhaahdo Aqoonso Xuquuqdaada Aadaminimo. Waxaan oran karnaa dhaxalka ugu weyn oo qof walba reer Puntland naga dhaxlaayo waa in aan barnaa xuquuqdiisa si uu dowladda ula xisaabtamo, si haddii xadgudub loogu yimaado ama xaalad ay la soo diristo xuquuqda aadanaha lagu xadgudbahayo, inuu xuquuqdiisa oran karo: kan waa xaqayga, waxa weeye dastuurka isiya, laygama qaadi karo. Waxaa kale oo jirta xafiisku inuu leeyahay qorshe istiraatiijiyadeed. Kan waa istiraatiijiyadii labaad sida ku cad 2018, 2020. Inahaasoo dhan waa waxyaabaha aan ku faani karno oo waxaan oranaynaa banka abuur buu ahaa. Waxaasoo dhanna waa wax aan hadda maanta samayno oo xafiiska
Aan kaa dhex galo. Bulshada uu xafiiskani u taagan yahay ilaalinta xuquuqdooda iyo sidii uu dabcan u bari lahaa xuquuqda ay u aqoonsan lahaayeen dadku iyo xafiisku siday isugu xiran yihiin, waa sidee aaminaada bulshada ee xafiiskan?
Waxaan oran karaa waxa aan ku guuleysanay Oo aan cidna shaki kaga jirin waxa weeye bulshadu inay ku kalsoon yihiin xafiiskan, waana tan keenta in mar kasta annaga iyo xukuumadda aan isugu dhacno ilaalinta xuquuqda bulshada.
Dhacdooyinka aad diiwaan gelisaan ma waxay ku yimaadaan in dadku idinla soo xiriiraan oo cabasho keensadaan keliya, mise idinka ayaa dabagala meelaha lagu tuhmayo gaboodfallada ay geysanayaan kuwa lagu aaminay awoodda dawliga? Maxamed Yuusuf ayaa ka jawaabaya.
Kiisaska annaga aan gallo, sida ku cad warbixinadeena mid ka mid ah noocyada tacadiyada, horta kiisaskana soo gaaray muddada hadda xileedka xafiiska aan joognay, afartii warbixinood hore aan soo saarnay, waxaan ku soo saarnay 436 warbixin, 36 kiis oo xafiiska soo gaaray. Kiisaskaasi noocyadooda waa kuwaan: cabasho haybsooc ama mataqaanaa haybsooc shaqo ama musuq maasuq, cabasho ka timaada xuquuq shaqaale dowlad iyo shirkad dad u shaqaynaya, cabasho daahin garmaqal xagga cadaaladda ah ama cadaalad maxkamadda oo la daahiyo, cabasho waxa weeye diidis magdhow, qofka oo mataqaana magdhowgiisa loo diido, cabasho shaqaaqa guri ama waxa la yidhaahdo domestic violencega, cabasho xurriyadda saxaafadda, cabasho xarig aan sifo sharci loo marin iyo qofka oo meel qarsoon lagu xirto, arbitrary arrest wax la yiraahdo, iyo qofka oo meel aan sharciga waafaqsanayn lagu xirto, cabasho xarig siyaasiyiin aan sharciga waafaqsanayn oo la caburinahayo sida kasoo horjeeda dastuurka iyo qodobadiisa dastuur kasoo horjeeda, cabasho dadweyne tacadi hay'adaha amniga u geystaan sida booliska iyo hay'adaha mataqaanaa ciidamada madaxda waardiyeysa oo dadka bulshada shacabka ah dhiba ama mataqaanaa xadgudub ku sameeya ama jirdil ku sameeya, cabasho maaragtay caruurta la xiriirta, caruurta oo dhibaato soo gaadha, cabasho adeega caafimaad. Hay'adaha dowladda dadkay u shaqeeyaan waa adeegayaal. Waxaa timaada cabashooyin noo yimaada adeega caafimaadka, adeega waxbarashada, biyaha, amniga, cabashooyin ka yimaada, cabashooyin barakacayaal iyo qaxootiyaasha dadka ku nool maalin kasta ay ka cawdaan hay'adaha amniga oo maaragtay runtii laga yaabo inay si maaragtay aan si la siman dadka kale ee deegaanka aysan ula dhaqmin, cabasho ilaalada madaxda hay'adaha dowladda. Waxaa dhacda in dadka shacabka loo diido, tusaale ahaan inuu baarlamaanka qofka shacabka ah intuu galo uu baarlamaanka cabashadiisa u geysto. Askartii baarlamaanka hortaagneyd ayaa u diidaysa qofka shacabka ahayd inuu meesha galo. Askartii wasaaradda hortaagneyd ayaa u diidaysa qofka shacabka ahaa inuu mas'uulka. Waxaa dhibaato weyn ah oo shacabka ay isla qirsan yihiin in mas'uuliyiintu shacabka aysan gaari karin. Arrintaasna qoraal baan ka samaynay, hay'adaha dowladdana waa u gudbinay kala duwan. Cabasho mas'uuliyadaha dowladda ku tagrifil awood xafiis. Qofku awood markuu xafiiska joogo, qofku doonu shaqaalaysiinaya, qofku doonu ceyrinaya. Waxaa laga yaabaa in mashaariicii dalku u sinaayeen inuu mataqaanaa musuq maasuqo ama meel gaara geyso. Cabashada ugu dambeysa oo ka timaada ama aan waxyaabaha dhacdooyinka aan diiwaan gelino waa isku dhacyada qabiilada oo hadhow isu bedesha maaragtay tacadi xuquuqda aadanaha. Dadkii baa barakacaya, waxaa laga yaabaa in masaajida la gubo, guryo la gubo, in qofkii mataqaanaa maaragtay deegaankiisa laga barakiciyo, dil, haweenkii in la kufsado. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha kiisaska noocaas oo kale ana soo gaara. Marka guud ahaan 5-tii sano lasoo dhaafay 406 kiis ayaan mataqaanaa ka shaqaynay. Sanadkan oo hadda kala bar aan nahayna 72 kiis baa noo yaalla.
Waxaa la sheegaa inay jiraan dad xabsiyo qarsoon, saldhigyo iyo meelo kale lagu xirto, kadibna laga qaato lacago lagu sheego madax furasho, sidaana xorriyaddooda lagu siiyo marka lacagahaasi laga qaato. Maxamed Yuusuf ayaa ka sheekaynaya dhacdooyin noocaasa oo uu goobjoog usoo ahaa 5-tii sane ee uu soo shaqaynayay, marar badanna ay arkeen.
Waxaa ugu dambeysay waxaan tagnay magaalada la yiraahdo Gaalkacyo bishii hadda Jun 25-keeda. Waxaan booqanay saldhig ay dad lagu gaboodfalay oo ka badan boqolaal qof oo loo haysto waxa la yiraahdo mataqaanaa waxaa loo haystaa maaragtay baaris argagixisnimo. Dadkaas oo laga yaabo qaybtooda inay 3 bilood, 4 bilood ay iska xiran yihiin, dadkaas oo ehelkooda loo ogoleyn, aan loo ogoleyn qareen oo aan loo ogoleyn caafimaad baan ku booqanay. Waxyaabaha noocaas oo kaleha ma aha maaragtay in cid noo sheegto, shaqadayada ayay qayb ka tahay inaan tagno soo booqano. Bilcagsi, waxaa dhacday in markaan meeshii booqanay taliyihii qaybta ee joogay gobolka Mudug, Muumin, uu ceyriyo, uu shaqada ka joojiyo taliyihii joogay meeshaasi saldhigga ahayd oo dadka ku xirnaayeen. Maxaa yeele dheh waxay ahayd meel u qarsoon taliyaha uu dadka uu ku xirto. Waa ciqaabid iyo maaragtay iyo maaragtay iyo ku tumasho shuruucda iyo xeerarka dalka wey.
Wuxuu ka helayaa waxay tahay, maadaama xeerarka iyo nidaamka uu baalmarsan yahay, in nidaamkii xeerarka uu baalmarsanaa inaan annaga xafiiska iyaga oo shaqadeeda tahay inaan ilaalino in xeerarka iyo nidaamyadii dalka ay ku shaqaynayaan hay-adihii dowladda aan hubinno. Marka aan meesha tagno, waxaa noo soo baxaysa inuu qofkan sharcigu ku tumanhayo ama sharciga uusu baalmarsan yahay. Taa marka waxaa imaanaysa inaan warqad ka qornay, inaan gudbinay oo aan iri mataqaana taliyaha booliska la hadalo oo aan iri arrintaas waa in wax laga qabtaa.
Waxaa la sheegaa isla arrinta, maadaama aad gashay arrinta xabsiyada iyo xabsiyada qarsoon, waxaa la sheegaa dad lasoo qabto kadibna lacag lagu sii daayo. Inta shantaas sanaad dabcan dabagalka wadeen, ma aragteen dad xabashada noocaas?
Wax badan, weliba qaybtood xeer ilaalintaan u gudbinay. Baaris baa la dalbay in booliskii mataqaanaa saraakiishii ka dambeysay ama samaysay inay dadkaasi lacag ku sii daayeen. Waxaan keennay sahaladii, waxaa laga soo daabacay Golis sahaladii lacagta lagu bixiyey. Waxaan ka hadlayno waxa weye wax annaga xafiiska iyaga aan u hayno evidences. Xafiiskan ma aha xafiis mataqaanaa, anigu lawyer baan ahay, qareen sharci yaqaan baan ahay. Dadkii la shaqeeya qaybtood sharci yaqaana wey, dadka la shaqeeya qayb kale, qof kastana xirfadiisu ku shaqeeyaa. Waxaan samaynayno waa wax marka aan bilaabayno baarista process aan marayno, kadibna marka aan helno dokumentiyadii ama waraaqihii cadeymaha u ahaa aan fayl garayno arrintaas.
Ilaa imse qof baa diiwaan geliseen oo inta la xiray markii dambe lacag madax furashaa laga qaatay sida?
Cadad ma laha.
Qiyaas.
Macnaha diiwaangelinta dadna waa dad intay soo bareeraan imaanahayo, ku odhanahayo lacagtaasaa laga qaatay, hebel baa iga qaatay, waa kana warqadii, nambarkii. Dadkaas waa dadka bareerahayo kalsooni leh. Laakiin marka aan tagno hay-adaha amniga, waxaan u tegaynaa 100 qof, 80 qof. Tusaale ahaan saldhigga Boosaaso oo kale, saldhigga dhexe waxaa ku xiran mar kasta aad tagto ugu yaraan 100, 107, 110 qof baa ku xiran. Inta badanna baaris bay u xiran baa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa caawa in 100 la keeno, subaxdina 50 la sii daayo, 80 biris haddana lasoo xiro, haddana mataqan 70 la sii daayo. Waxaad moodaa wax saa isu dabamarhaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagaga boganahayaa warbixinayaasheena ayay ku wada qoran yihiin, wax seegan ma jirto. Warbixinadan aan qorayno waxaa laga yaabaa shacabku inay inta badan aysan maaragtay access u yeelan ama aysan helin, walow ay ku jiraan mareegteena internetka oo maaragtay www.ophrd.org.
Xafiiskan marka uu xog ka diyaariyo tacadiyada dhaca, maxaa ku xiga oo aad qaadaan, ayaan weydiiyey guddoomiye Maxamed Yuusuf.
Waxaan sameynaa waan kuu sheegahayaa. Xogta markaan soo diyaarino, marka la rabo in xogtaas ama xaaladaas wax laga qabto, cidda ay khusaysa ayaan warqad u qornaa ama u gudbinaa ama annagaa la fadhiisanaa. Hadhow warbixinta sanadlaha ah waxaan kusoo ururnaa wixii aan la kulanay oo dhan oo dhacdooyin ah. Markaasaan waxaan u gudbinaa golaha wakiilada dowladda Puntland. Golaha wakiilada markaan u gudbino warbixinta ay ku qancaan, hay-ad kasta oo ay khusayso warbixintaas ama cabasho hay-adaas la xiriirta warbixintaas ku xusan tahay ama gaboodfal ay hay-adaas samaysa warbixinta ay ku xusan tahay, hay-adaas ayaa waxaa la rabaa golaha wakiilada inay ku dabagalaan warbixintii lasoo saaray iyo hadday wax ka bedeleen, wax ka qabteen iyo hadday weli xaaladii kusii sugan yihiin. Dhinaca kale waxaad moodaa inay shaqadaya tahay inaan madaxweynaha ama mataqaanaa madaxa ugu sarreeya xukuumadda ee madaxweynaha iyo golaha mataqaanaa baarlamaanka, waa golaha wakiilada oo nala mid ah dhinaca maaragtay korjoogteynta. Sideedaba korjoogteynta hay-adaha dowladda waxaa iska leh sharciga iyo dastuurka wuxuu siinahayaa kow waa golaha wakiilada, labo xafiiska difaaca ku qaadana. Marka intaa kasoo harto, madaxweynaha ayaa wuxuu iska leeyahay korjoogteynta golihiisa xukuumadda. Annaga markaan warbixin soo samayno, cidda ay khusayso mas-uul markaan u gudbino ay wax ka qaban weydo, cidda ka sarreyso oo markaas aan oran karno warbixintaas waxbay ka qaban kardhaa ayaan u gudbinaynaa oo aan mataqaanaa la dulqaamarayna.
5 sano oo shaqo adag ah waxaa ku lamaansanaa caqabado aan joogsi lahayn oo ka imaanaya hay-adaha dowladda, gaar ahaana xarunta dalka looga arrimiye ee madaxtooyada. Caqabadahaasi waxaa ka sinaa hoggaanka hadda ka jira Puntland iyo hoggaankii ka horreeyey oo sanadkii hore doorasho looga adkaaday. Caqabadaha ayaa gaaray in muddo sanad ka badan shaqaalaha xafiiska aan mushahar la siin, iyada oo lagu cadaadinayo in aysan soo bandhigin xogaha ku saabsan tacadiyada xukuumaddu ku kacdo. Maxamed Yuusuf ayaa mar kale arrintaasi sharaxaya.
Caqabadaha igu waaweyn oo soo wajaha waxaa ka mid ahaa shacab ayaa waxay ku mudaaharaadahayeen magaalada Boosaaso xilligii waxa weeye la sameynahayay DP World, sidoo kale xilligii lacagta la daabici jiray dowladii hore ee Cabdiweli Gaas. Shacabkaasi xaq bay u leeyihin, dastuurka ayaa siinahaya. Maadaama uu dastuurka dowladda Puntland uu xaq u siinahay inay mudaaharaadaan oo ay mataqaanaa cabashadooda ama dareenkooda ay kusoo gudbin karaan Qaab mataqaanaa mudaaharaad iyo maaragtay cabasho soo gudbin ah ya ayaa waxaa dhici karta, sida uu qabo qodobka 24 ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaa dhacday in hay-adaha amniga, boolisku, ay xabad ugu jawaabeen shacabkii, inay dhacday inay dad dhinteen, inay dad dhaawacmeen. Arrintaas waxaan isku afdhaafnay xukuumadda. Heer waxaan maaragtay ay gaartay madaxweynuhu markaan waraaqa ka soo saarnay. Marka hore waa la hadalnay, waa u sheegnay arrimahaas, waraaqaan ka soo saarnay, madaxweynuhu inuu maaragtay xafiiska noogu hanjabo inuu mishaarka naga joojinayo. Arrintii waxaa dhacday in sanad xafiiska mishaarka nalaga joojiyey. Waxaa la mid ahayd halkan markii Suuj iyo Garmaal iyo halkaa lasoo nimankii shabaabkaa soo weerareen, dad masaakiina oo magaalooyinka ka xoogsada ayaa saldhigyada lagu wada xirxiray, iyadoo oo ay ahayd qaab maaragtay aargudasho ah. Arrintii tusaale ahaan saldhigan Garow ayaan booqday, dad ka badan 100 baa ku xirnaa. Taliyihii saldhigan u qoray, taliyaha qaybtan u qoray, xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland baan u qoray, waxaan u qoray wasiirka amniga oo runtii nin fiican ahaa, Cabdi Xirsi Qarjab. Arrintii markii waxbana laga dhageysan waayey, tallaabada ku xigta oo aan samayno oo ah inaan miidiyada ka hadalno oo u sheegno miidiyada, war saxaafadeed ka soo saarno annagoo cambaaraynayna ayaan samaynay. Tii waxay keentay in dowladdu noo hanjabto oo mishaarkayga haddana mataqaanaa nalaga sii goosto. Marka xarigga meesha yaallaa waxay tahay dowladdu mar kasta ay aragto in iyada wax maaragtay aysan rabin inaan samayno. Waxaa sidoo kale la mid ah markaan arrintaa ka hadalnay in afhayeenkii hore ee dowladda, Quraan Jecel, warqadna ka soo daba saaray, uu yiri arrintaasi waxa weye dadka xirxiran anaga baaris bay noogu xiran kana noogu xiran yihiin, baarista waa la yaqaanaa. Dastuurka waxa weeye qodobadiisa, qodobka 120 iyo qodobka 26, waxa weeye qodobka 27 faqradiisa waxay sheegaysaa afaraad, qodobka 20 in qofka 48 saacadood gudahooda in lagu horgeeyo maxkamad. Inta badan in la horgeeya iska daayo, qaybtood 3 bilood, 4 biloodba haddii la doono la haynayaa. Arrintaas ah dadka xariga sharci darrada iyo iska haynta ah markaan ka hadalno, iyadana sidoo kaleeto waxaa noo timaadaa caqabadaha naga daba yimaada.
Hanjabaad, iskuday laaluush iyo cadaadisyo kale ayaa ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan mas-uuliyiinta xafiisku marka xukuumaddu rabto in aan la sheegin tacaddi ay geysatay.
Way dhacday. Warbixinta sanadkii 2016, 2017 oo hadda tan ah horteeda taalla waa warbixintii intaanan soo saarin kiiskii DP World iyo waxyaabahaas ay jireen. Waxaan gudbinay dacwad baan waxaan u gudbinay maxkamadda, maadaama shacabku arrintaas ay ka cabanahayeen, in shacabka arrintaasi maaragtay dowladdu ay kala fadhiisato, kala hadasho, ama shacabka la qanciyo, loo sheego waxa jira. Annagoo dacwadahaas gudbinay ayaan haddana warbixintii diyaarinay. Warbixintu way ku xusan tahay laba dacwadood, dacwadda DP World iyo dacwadda mataqaanaa ee lacagta faalsada ahayd oo dowladdu ay daabici jirtay, oo runtii dadka masaakiinta xoolahoodii ay dhididkoodii ay shaqaysteen laga qaadanayo, waraaqo A4 la daabacay loogu bedelahayay. Arrintaa waxay kasabtay sababtay in baarlamaankii la yihahdo warbixinta yuusan jeedin. Baarlamaankii kalfadhigaasi waa naloo diiday inaan warbixinta soo jeedino si dadban. Xilligii baa dhammaaday iyo warwareejin, waana wax dastuuri bay ahayd. Waxaan tallaabada labaad aan qaadno waxay noqotay inaan PDRC aan nidhaahno warbixinta waa kusoo jeedinaynaa. Isla PDRC, maamulihii PDRC baa waxaa la soo hadlay madaxweynaha laftiisa. Wuxuu yidhi ninkaas hadduu warbixinta meesha ka jeediyo, ku qabto halkaas, waxaweye waa xiraynaa xarunta. Arrintaas waxay keentay in maaragtay subaxdii khalkhal naga galo soo jeedinta warbixintii, ilaa ay gaartay marka dambeeto, walaalow, wax maaragtay dowladda dhaliil ku ah meesha ha ka sheegin. War anagu sheegi mayna, annagaa hadlayna, dastuur iyo sharci baan ku hadlaynaa. Marka duruuftaasna way jirtaa, way dhacday. Waxa aan kusoo shaqaynaynay dadka waxaa og civil society-ga, bulshada rayidka ah way ogyihiin, siyaasiyiinta way ogyihiin. Waxaa laga yaabaa shacabka intiisa badan inay yidhaahdaan, war nink waxa weye waxaas la sheegay anigu ma arag. Waa runta, haddaada arag micnaheeda ma aha ma aysan jirin. Annagii baa joognay, miidiyadaa joogtay maalintaas. Miidiyada xitaa waxaa la yidhi miidiyada waxa ay tabinayso ha edit garayso. Mayaan niri, xaq bay u leedahay media. Sideedaba sharciga ayaa siinaya xeerka miidiyada Puntland, xeerka saxaafadda Puntland, miidiyadu faafreeb la'aan inay waxeed u gudato.
Sanadka 2019 warbixintiisii waxay ku diyaarsan tahay xafiiska, balse lagama horjeedin golaha wakiilada oo dastuurku dhigayo in sanadkiiba mar uu xafiisku warbixin siiyo. Caqabadaha ku xeeran warbixintaasi ayuu nala wadaagayaa Maxamed Yuusuf.
Warbixintaasi waa wax cajiib baan kaaga hayaa iyadana.
Warbixintan waxayd inaan jeedino November 2019-kii. Waa tii ay baarlamaanku uu ka dhacay maaragtay weerar, waa guddoonka, waa tii xoog meesha looga saaray, waa tii dad ay ku dhinteen. Guddoonka cusbaa yimina waxa weeye nalama jaan qaadin oo waxa weeye wuu baqay, wuxuu yiri: "War waxa maaragtay haddaaba hortaada waxa weye wax lagu sameeyey, ninkaan amuu balaayo kuu keenaa." Warbixintii ma aanan soo jeedin. Cajiib, waxyaabaha dhacay waxa weye hadda horteeda yaalla aan rabo inaan kula wadaago. Sanadkan markuu kalfadhiga furmahayey waxaan u qoray warqad guddoonka golaha, anoo warqadda haddaan ku aqriyo sida uu qabo xeerka mataqaanaa dastuurka Puntland qodobkiisa 118 faqradiisa sagaalaad, sanad walba warbixintan waa inaan baarlamaanka horgeeyaa. Sidoo kale xeerka difaaca xuquuq aadanaha Puntland qodobkiisa 12aad faqradiisa toddobaad wuxuu rabaa inaan warbixintan horgeeyo sanad walba baarlamaanka. Warqadii maaragtay waxaan u gudbiyey golaha wakiilada 13-ka bishaan aan u gudbiyey, bishii lixaad, oo aan leeyahay warbixinta inaan soo jeedina ayaa rabnaa, waana laga diiday. Arrintaasna waa caqabad runtii xafiiskan. Annaga hadda hogaanka xafiiska jooga ama difaaca ahaan waajibkaygu waxay tahay inaan warbixinadii qoro. Waxay kayd u tahay dadka iyo dalkeeda, kayd u tahay miidiyada iyo bulshada rayidka ah, way haystaan, waa u qaybinaa. Intii wax diyaarinaysa ama warbixino iyo researchyo diyaarinaysana waxay u noqon kardhaa mataqaanaa reference xaaladda xuquuqda aadanaha dalka ka jirta sanad walba. Laakiin waa runtii nasiib daro in guddoonku uu dareemi waayo waajibka dastuuriga ah oo runtii la baal maro sharciga.
Meelaha cabashadu ka timaado waxaa ka mid a garsoorka. Sidee tani ku dhacdaa?
Ha, garsoorka cabashooyin noocyo kala duwan baa nooga yimaada. Waxaa nooga yimaada kow, dad garmaqal in dacwad loo furo loo diido. Waxaa noo timaada dad maaragtay kiiskooda la daahiyo. Waxaa noo yimaada dad kiiskooda ka cabanahaya, inkastoo dee taas ay u baahan tahay xaqiijin nooc kale ah, dad odhanahayo kiiskayga waa la musuq maasuqay. Dadkaasoo kale optionka runtii sharciga uu leeyahay waxa weeye, haddii maxkamad darajada koowaad aad ka cabanaysid, racfaan baa qaadanaysaa. Haddaa racfaan ka cabanaysid, maxkamadda sare u gudbaysaa. Maxkamadda sare go-aankeeda haddaa ka cabatid, dib u eegis baa leedahay. Inahaasoo dhan baa taas laakiin jawaab u ah. Marka waxyaabaha ugu cajiibsan oo sanadkan dhacay waxaa weeye in maxkamaddii ay xirneed ku dhowaad muddo 5 bilood ah. Bishii January fasax bay galeen, February bay soo noqdeen, March waa tii mataqaanaa coronavirus dadka dalka soo galay, mataqaanaa April, May, June waa xirnaayeen. Waxa weeye maxkamadihii runtii shacabka waa nagu soo noqnoqonayaan, arrimahaas oo dhan saameyn bay yeelanayaan. Saameynta ay ku yeelanayaan waxay tahay sharciga waxaa weeye erey waxaa jira runtii sharciga ku maaragtay maamaha la qaato ama oraah. Oraahdaas waxay oranaysaa: cadaalad daahda waa cadaalad luntay ama cadaalad la waayey. Qofku maskiinka markuu markaa dhibka haysto uu cabanayo, hadduu markii cadaalad waayo 5 bilood ma sugi karo. Marka taas runtii way jirtaa cabashooyinkaasi, waraaqo ayaan u qornaa. Waxaa jira oo kaleeto kiisaska maaragtay xasaasiga, sida kiisaska kufsiga, kiisaska maaragtay xuquuqda maaragtay caailada oo kale, ama waxa la yirahdo maaragtay xaqa qoyska oo kaleeto, xuquuqda qoyska ay leeyihiin oo kale, kiisaska caruurta, kiisaska dadka barakacayaasha, kiisaska dadka la hayb sooco, kiisaska dadka mataqaanaa deegaankan aan ka soo jeedin. Waxyaabahaas oo dhan si gaar ah waxaan leenahay mataqaanaa qareenno oo dadka aan awoodin inay qareen qabsadaan aan u qabanno oo difaaca oo arrintaas ka shaqeeya.
Toddobaadkan waxaa dhacaysa doorashada hoggaanka xafiiska. Guddoomiyaha xilligan waxaa laga hor istaagay inuu mar kale isa soo sharaxo, taasoo ah miduu xaq u leeyahay dastuurkuna siinayo. Guddoomiyaha oo ka hadlaya sababta xuquuqdiisa dastuuriga loogu diiday waxa uu sheegayaa.
Runtii su-aashaas ma rabin inaan arrimahaas hadda ka hadlo, laakiin mar hadday su-aashaa timi meesha waan ka jawaabahayaa. Oo maxaa le waa in la bayaamiyaa waxaa jira dadka shacabka, waa in loo bayaamiyaa dastuurka. Halkan waxaa taalla warqad runtii aan hayo oo aan u gudbiyey golaha wakiilada dowladda Puntland. Dastuurka qodobkiisa 117aad faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran: difaacaha dib ayaa loo dooran karaa teeram labaad. Sharaxi karaa kuma qorna, dib ayaa loo dooran karaa baa ku qoran. Inaad issharaxdid iyo in dib lagu doorto laba eray oo kala duwan wey. Qodobka 117aad faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran dastuurka: difaaca xuquuqda aadanaha dib ayaa loo dooran karaa. Sidoo kale xeerka difaaca xuquuqda aadanaha Puntland qodobkiisa toddobaad waxaa ku qoran dib u doorashada difaacaha. Warqadan waxaan u gudbiyey golaha wakiilada, waxaan u gudbiyey 13-ka bishii lixaad. Waxaan ka codsaday guddoonka dib, waxaan kala hadlay dib u doorashada difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland. Waxaa nasiib darro ah warqadaasi golaha wakiilada, guddoonka golaha wakiilada kama soo jawaabin.
Kama bixin, waa waxa weeye aragtidiisa kama uu soo dhiiban. Annagu waxaan ognahay oo qof walba oo maaragtay sharciga iyo nidaamka yaqaan og yahay, xukuumadda aan ogoleyn in warbixin laga soo jeediyo baarlamaanka oo la dhaliilo, ma ogolaanaysaa qofka noocaasa ay diidayso warbixintiisa ama inuu mataqaanaa sheego khaladaadka iyo xuquuqaha lagu tumanahayo? Qofka ay diidan tahay inuu sheego, ay u aragto qofkaasi inuu mataqaanaa runtii waxyaabo inuu ka aamuso ay ahayd buu sheegahayaa. U malayn mahayo, mana sugaynin anigu madaxweynaha. Runtii sharcigaa siinaya madaxweynaha haddii uu liis soo gudbinayo inuu kusoo daro magacayga, kuma uusa soo darin. Laakiin eedda cidda ay saaran tahay waa golaha wakiilada. Golaha wakiilada oo intaasoo sharci iyo xeerar iyagu ay gacanta ku hayaan, oona la rabe xeer beegtidii ah oo xeer dejiyayaashii dalka ah oo laba sharciga inay ilaaliyaan, sharciga ugu sarreeyeen, inay ogolaan waayeen, garan waayeen in difaacu xaq u leeyahay sida qodobka 117 iyo qodobka 7aad ee dastuurka ay sheegahayaan xeerka difaacaha in dib loo dooran karo. Hadday golihii wakiilada ka aamuseen, ay u dhaqmeen sidii inay yihiin dad maaragtay madaxweynuhu isagu maaragtay runtii u yahay hoggaan keliya oo sharciga nidaamka sharciga ayaa ah kan sarreeya dalka. Waxaa dadka hogaamiya waa sharciga, qof cidna ma xukumo. Annaga xafiiskan maalintii naloo doortay waxaan u mataqaanaa hoos tagnaa oo aan raacaynaa oo waxa weeye maaragtay nahaagahaya waa dastuurka iyo xeerka nalagu doortay.
Ugu dambayna Maxamed Yuusuf waxaan weydiiyey bal inuu xasuusto khaladaadkii uu galay intii uu shaqaynayay iyo in hadda cudurdaar arrintaa uu ka bixinayo. Maxamed Yuusuf oo toddobaadkan wareejin doona xil uu hayay 5 sano, aragtidiisuna tahay inuu wareejinayo xafiiska isagoo laga hor istaagay xaquuq dastuuriyaha oo uu leeyahay, ma kasii shaqayn doonaa arrimaha xuquuqul insaanka mise intaas ayay kaga eg tahay?
Bini aadan baan ahay, waa khaldamayaa. Banka abuur bay ahayd, anoo qareen ah, anoo sharci yaqaan ah, anoo maaragtay intaas sharciga kusoo shaqaynahay ka hor xafiiskan intaanan imaanin, aasaasihii kuliyadda ugu horreeyay kuliyadda qaanuunka dowladda maaragtay jaamacadda BSU ahaa qareen, maaragtay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Bari soo maray, shaqooyinkaas dhan soo qabtay. Haddana shaqadan markaa imi, anoo takhasuskayga qaanuunka dowliga ah, masterkayga ah qaanuunka mataqaana dowliga ku takhasusay, gaar ahaan researchkayga ku qoray xuquuqda aadanaha iyo tacadiyadeeda, haddana waxaan dareemahayaa waxay ahayd waxa la yidhaha trial and error. Qofka waxbaa samaynaysa, waxbaa kaa khaldamaya, waxbaa si kaa noqonaya. Waxyaabaha aan oran karo waxay tahay oo aan gaabiska iga yimi oo dhici kartana in maaragtay laygu dhaliili karo in aan maaragtay sanadkii ugu dambeeyey laga yaabo inaan dalka ka maqnaa, taas ee keentay in xuquuqo badan ama gaboodiyo badan ay sanadkii ugu dambeeyey dalka ka dhaceen aanan ka hadlin. Arrinta kale waxa weeye xiriirka aan la lahayn hay-adaha caalamiga ah aad buu mataqaana u xadidnay. Wax kalena ma ahayn, annagoo ah hay-ad dawli ah waxaan markasta diidaynay in annagii aan u dhaqanno sidii NGO oo aan xiriir ballaaran la yeelano hay-adaha caalamiga ah. Shaqadayada waxay la xiriira oo ah maaragtay riboodyada iyo warbixinada aan soo saarayno waxaan siinaynay dowladda Puntland. Haddii aan samayn lahayn inaan la wadaagno hay-adaha caalamiga iyo adduunka, way ka duwanaan lahayd maanta sida tan. Ma ku dhici lahayn maaragtay madaxweynuhu inuu liiska naga saaro, ama maaragtay waxay ahaan lahayd arrin mataqaanaa runtii ilaa Geneva laga soo waco oo pressure lagu saaro. Annaga oo u turayna dadka iyo dalka ayaan khaladaadka gudaha ka jira waxaan ku saxaynay qaab mataqaanaa hoose oo nidaamsan. Daljir waxay naga samaysay barnaamij mar aan tagnay magaalada Boosaaso, dad sharci darro u xirnaa oo ay dhacday in nin maxaabiistii aan soo booqanay ka mid ahaa xabsiga saldhigga uu ku dhintay, oo Daljir loo dacweeyey oo maxkamad loola tegay. Haddaan maalintii meesha aan tagnay haddaan anagu dacwada horboodi lahayn, Daljir dhib looma geysteen. Laakiin annaga oo nidaamka sharciga iyo kala dambeynta ilaalinayna ayaan waxaan u qornay runtii waxa weeye warbixintaan ay ku xusan tahay arrintaasi, kiiskaas iyo dhacdooyinkaas. Weliba mataqaanaa kulankii aan la galnay madaxweyne ku-xigeenka, taliyihii hore booliska, taliyaha mataqaanaa maxaa la gudoomiyaha maxkamadda ciidanka, xeer ilaaliyaha guud iyo baarlamaanka, xubnaha xuquuqda aadanaha, guddiga xuquuqda aadanaha, oo aan kusoo bandhigayno tacadiyada ka jira saldhigyada iyo xabsiyada saldhigyada. Marka waxyaabo waxaa laga yaabaa ku habbooneed qaab inaan qaab kale u wajahnay oo aan is oran karno way ku ficnaan lahayd in si kale loo wajaho ama si kale loo sheego. Arrinta ugu dambeysa waxa weeye waa ku faraxsanahay Sax, qaladka naga dhacay waxaa weeye dowladdii inaan si dhab ah oo maaragtay in aan ula xisaabtanno oo aan ka gaban. Ka gabasho la-aantaas waxay keentay inaan xuquuq badan weyno. Waa khalad annaga aan oran karno dhinacna khalad buu ka yahay, laakiin dhinacna sax ka ahoo xuquuqda aan weyno, laakiin still waxa weye shacabkii iyo dadkii baan u shaqaynaynay, shacabkii iyo dadkii baan nafta u hurnay, shacabkii iyo dadkii ayaan daraadood wax ku weynay.
Mustaqbalka Maxamed Yuusuf ee kasii shaqaynta arrimaha xuquuqul insaanka, ma xafiiskan dowliga bay ku ekaanaysa?
Waa mahadsan tahay. Runtii xilligan waxaan u malaynahayaa xilli kala guura weeye. Insha Allah nasasho iyo dib isu eegis, maxaa yeele shaqada aan ka shaqaynaynay, subax kasta oo aan xafiiska imaado, Ilaahay inta uu shacabka ii yimi unbaa markhaati ka noqon kara iyo Ilaahay unbaa og. Subax kasta qof dhibaataysan, saaka hadda intaadan ii imaanin kiis baa kaa soo horreeyay ila joogay, nin dhibaataysan oo 4 maalmood meel ku xirnaa. Marka dadku waxa weeye subax kasta dhibkaas markaa la kulmaysay, maskaxdaadu waa cirada hadda igu taale ma lahaan jirin markaan xafiiskaan imi, wiil dhalinyaro ah qurux badan baan ahaa. Haddase laakiin waa ii jeedaa ciraa iga soo baxday. Laakiin waxaan noqon doonaa oo ballan qaadayaa inaan noqon doono difaaca xuquuqda aadanaha ah meel kasta aan joogo. Dowladdana inaan ku dhaliilno sharci darrada iyo nidaam darradana waan joogtaynahayaa, kana baaqsan mayno sharciga iyo mataqaanaa. Waxaa jiri jiray barnaamij aan TV-ga ku lahaan jiray inta aan xilkan qaban oo la oran jiray Sharciga iyo Bulshada. Barnaamijkaasna dib baan usoo celinahayaa, Sharciga iyo Bulshada. Waxaana laga yaabaa in insha Allah Daljir Media aan mataqaanaa aan doorto, maadaama xukuumadda hadda joogta TV-ga aysan ii ogolaan doonin. Waa mahadsan tahay.
Maxaa talooyin soo jeedinaysaa? Dad baa kolley kaa dambeynaya xafiiska imaan doona xil wareejintana, dabcan talooyin lagu soo jeedisa, laakiin
Hal tala meesha, hal tala ayaa ugu muhiimsan.
Guud ahaan sida xafiiskan ula sii macaamili lahaa.
Walaale, laba talo weeye ama saddex talo. Talada koowaad waxay tahay qof kastoo xilkan loo soo doorto miiskan yimaada, meeshii aan wax gaarsiinay inuu kasii kormariyo mooyaane inuusan ka hoos dhicin. Hadduu mushaar ku weynahayo, hadduu xuquuq ku weynahayo, waa in uu dadka loo qofku waa la dhaarinhayaa markii xilka loo doorto. Dhaartaasna waa wax culus. Waa in dadka aad u dhaaratay aad mataqaanaa aad iyagii u doodaa, aadan xukuumadda xigsan. Sideedana xuquuqda aadanaha la difaaco hal erey weeye. Xuquuqda aadanaha oo la difaaco waxaan ku mataqaanaa fasirahayaa waa dowladda oo aad ka ilaalisid awoodda ay haysato oo ballaaran inay si khaldan shacabka ugu isticmaasho. Taasaa marka waxay keenaysaa dowladda markaa tirahdo, "Ah, war ha u isticmaalin awooddaani, kan waa isku dhacaysaan." Isku dhicistaas inuusan qofkaa eegin, inuu dadka shacabka masaakiinta ah oo suldadoodii dowladda ay ku wareejiyeen, dowladduna ay dhici karto inay si khaldan u isticmaasho, inuu ka dhowro. Talada labaad shacabka aan siinayo waxay tahay inay xuquuqdooda bartaan. Xuquuqdooda hadday bartaan, waxaa suurtagelaysa inay maaragtay wax la yiraahdo xuquuqdooda difaacdaan. Buuggan Aqoonso Xuquuqdaada Aadanimo website-keenu ku jiraa. Waxa weeye meel kastaan ka qaybinay, waan si mataqaanaa waan kula talinaynaa in lasii daabaco. Waxa weye xitaa waxaan u ogolaanaynaa in hay-adaha kaleeta ay si free u daabacaan, maadaama danta ummadda ay tahay. Bulshada rayidka ah, civil society-ga Puntland dowr muhiim ayay leedahay. Dowrkaasi hadda arintan ka dhacday halkan xafiiskan lagu xadgudbay ma aysan ka hadlin, laakiin waxaan ka rajaynaynaa civil society-ga ama bulshada rayidka ee dowladda dadka Puntland ku nool ay ku midaysan yihiin dadka xirfadlayaasha kala duwan inay qaataan dowr firfircoon, ayna indhaha ku hayaan arrimaha xuquuqda aadanaha.